الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة، ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله، وكان الله غفورا رحيما. ومن يهاجر, ruuxa hijroodo, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa ku hijroodo, yajid, wuxuu helayaa, fil ardi, dhulka dhexdiisa, muraaqaman kahiira, meel lagu hijroodo oo fara badan. Wuxuu helayaa meelo gaalada uu ku sambooreeyo, kahiiran, oo fara badan, wasacatan, waasacnimo iyo haninimo ayuu helayaa. Waman yakhruj, ruuxa baxo, min beytihi, gurigiisa ka baxo, muhaajiran ila Allaahi wa rasuulih, asagoo uu hijroonayo jaceyl Ilaahay uu jecel yahay iyo jaceyl rasuulka uu jecel yahay darteed, uma yudriku lmowtu, geerida ay asiibto oo moodkii uu haleelo, faqad waqaca, wuu dhacay, ajruhu, ajirkiisa, cala Allaahi, alla dushiisu ku dhaco, Allah isku waajibiyey ajirkiisa kaasi. Wa kaana Allaahu, alle wuxuu ahaaday, kafuuran, mid dembiga dhaafo oo raxiiman, naxariisto. Aayadihii xalay noo dambeeyey waxay ka hadlayeen dadka hijrooni waayo oo waddanka gaalada ka tegi waayo oo waddanka islaamka aadi waayo, ayagoo agood u leh, dadka ayaga ee xumaantooda iyo dhibka ay leeyihiin iyo cirib xumada ay la kulmayaan. Waxaan soo sheegnay, sidaa xalay carabka ku dhufannay, aayadahaas inay ku soo degeen dad muslimiin ahaa oo muslimiin sheegtay, wamaca daalika ayagoo hijrooni karaan Maka dhexdeeda iska joogay, xilli nabiga uu Maka ka baxay, Madiino tagay, dowlad islaami dhisay, cagaha ay isku taagtay oo xoog la yeeshay, weli inay sii joogeen Maka, inay sii joogeen. Dadkii ayaga ahaa in la soo kaxeeyey, ayagoo iskugu jiro laba nooc. Qeyb ayaga islaamnimadoodan iyo waxanba wax ogmaba leh oo gaalada lafteedaaba waxay ku tirsan hays inaabay gaalo yihiinaabay ku tirsan haysaaba. Qeybna kasbay u yeeleen oo inay islaamnimo sheeganayeen mushrikiinta way ogaayeene, haddee waan idinka agood badannahaye, islaamnimadan aad sheeganaysiin waxaan idinla qirsanna ma ahee, na keena nimanka nala soo jiridgooya, saasaa lagu soo kaxeeyey. Qolada ayaga ee malaa'igta markay nafta ka qaadi, malaa'igtii baa la hadli oo waxay dhihi: "War idinka maxaad aheedeen? Diinteed haysateen? Xaggeed ku sugantihiin? Dadkan waa la gartee." Markaasaa waxay leeyihiin: "Waxaan nahay dad la gumaysani jiray, dhulka dhexdiisa lagu gumaysani jiray, noocaasaa nahay." Malaa'igtii baa la doodiyo, waxay dhahaysaa: "Dhulka Ilaahay soo waasac ma aha? Meel aad gaalada kaga baxdaan maad wayseen? Maxaad u hijrooni wayseen?" Qoladaa markii dambena maxaa lagu sheegay? Fa ulaa'ika ma'waahum jahannamu wasaa'at masiira. Waxaa laga soo reebay in yar, rag iyo dumar iskugu jiro, dhaqaale ay ku hijroodaan aan haysanin, jid ay ku hijroodaan aan haysanin, waddada la maray aanan garanaynin, agood aan u lahayn bixitaan. Dadkaasaa laga soo reebay, ila almustadcafiina min alrijaali waannisaa'i waalwildaani. Saxaabada rasuulka laba qayb ay ahaayeen, muhaajiriin iyo ansaar. Muhaajiriin dadka qaxe ee Maka ka soo qaxe ee xoolahoodii ka soo baxay ahaayeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hortiisa kuwa baxe iyo kuwa Abubakar unbaaba la baxe iyo kuwa gadaashii baxaba. Ansaarna qoladii Madiine loogu taga waay oo Oos iyo Khasraj ahaayeen. Labadaa qoos u kala baxayeen, Banuqayl la dhihi jiray marka la isku daro. Labadooda marka la tartansiinayo fadli ahaan, waxaa fadli badnaa muhaajiriinta fadli badnaa. Muhaajiriin iyo ansaar yaa fadli badan? Muhaajiriina fadli badnaa. Hijrada marka gaalada dhulkeeda inta laga hijroodo iyo meesha diintaada aad xornimo uga oofsan wayso, meel kale inaad aaddo muslim uu joogo oo diintaada xor aad ku noqonayso waa waajib. Marka fadli fara badanna way leedahay. Ruux hijrooda waxaa ugu horreeyey Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Wa qaala inii muhaajirun ilaa rabbii, saasuu yidhi, aniga waan idinka tegayaa. In badan qowmkii markuu la hadlay, aabbihii si gaare uu oola hadlay, Suuratu Maryam in badan Ilaahay uu kaga sheekeeyey, yaa abati, yaa abati, asagoo soo celcelinaya. Markii dambe wuu hijrooday. Abaalgud baa la siiyey. Waxaa abaalgud Ilaahay uu ooga dhigay Nabiyullaahi Ibraahim gadaashiis wixii nabi noqonayo idil farciisa inuu noqdo, maadaama Ilaahay dartii uu hijrooday.
Nabi walba oo isaga ka dambeeyey farciisa waaye, laga soo bilaabo isaga meeshiisi, laga soo bilaabo owlaaddiisa ilaa laga soo gaaro Nebiyullaahi Muxamed oo u dambeeyey, faraca Nabi Ibraahim waaye. Waxaa kaloo abaalgud loo siiyey hanaa xasan, dadka in loo dhex dhigo faallo wanaagsan. Cid Nabi Ibraahim cayni male, cid Nabi Ibraahim ka eed sheegani male, bal dhammaantoodaba waxay leeyihiin Nebiyullaahi Ibraahim diintiisaan haysanaa bay leeyihiin. Waxaasoo dhan abaalgudaa loo siiyey maadaama Ilaahay dartiisa uu hijrooday. Saasoo kale Ilaahay dartiisa ayaa dharka looga dhigay markii dabkii weynaa lagu ridaayo oo Ilaahay uu ka badbaadiyey. Qiyaamahana waxaa la yidhi Nabiyullaahi Ibraahim ayaa ruux dhar la siiyo ugu horeyni doonaa dadka ayagoo qaaqaawan markay tagaan. Hijrada marka aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Allah subxaanahu wa tacaala hijradii buu nooga warramayaayo, wuxuu leeyahay: waman yuhaajir. Sababu nusuul ay lahayd aayadda. Hijrada iyo qiimaheeda markii laga sheekeeyaa, nin saxaabi ah wuxuu yidhi: iqaada, waan hijroonaya, isagoo aad u liito oo xanuunsan. Wiilashiisii buu dhahay iqaada. Way qaadeene way bixiyeen. Hadday bixiyeen maxaa dhacay? Waxyar markuu socdaba wuu dhintay saxaabigaa. Marka fadliga meesha ku soo arooray fiiri. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: ruuxa baxo min ardi shirki ka baxo ilaa ardi lislaami u baxo firaaran bidiinihi, waa ruux ka baxay dhul shirki, mushrikiin iyo gaalo dhul ay haastaanuu ka baxay. Xaguu u socdaa? Dhul islaam ay joogaan, laga aadaamay, laga aqimay, jamaaco lagu tukanay, gabdhaha ay ka xijaaban yihiin, diintaada xor aad u tahay, xilligaa doonto aad waxaad doonto samayni, dacwada shaarica aad la istaagi, munkarka aad reebi, macruufka aad fari, kutubta lagu baranaya. Arrimaha noocaas oo kale waddan ee hadduu aado qofka firaaran bidiinihi, diintiisa asagoo la cararayo, diinta laga fitnaynaayo, dhibaatada loogu geysanayo, ilmihii iyo haweenka laga edabdaradan iyo xumaanta lagu beerayo, arrimahaasoo dhan buu la cararayaa. Raajiyan fadla rabbihi, rabbigiisa fadligii iyo ixsaankiisa asagoo rajaynayo, qaasidan nusrata diinihi, Ilaahay diintiisa inuu u hiiliyo iyo meeshuu jihaad ka jiro inuu dadkaa garab istaago iyo safka muslimiinta inuu galo rabo. Ruuxa sidaa u hijroodo, ruuxa sidaa u hijroodo, dhulka Ilaahay wuxuu ka helayaa makaan uu kaga wareego makaankan, makaan uu ku nimceysta ayuu helayaa, meel wuxuu helayaa quwo uu ku yeesho, quwo meel uu ku yeesho oo inuu quwo yeesho sabab u noqoto ayuu Ilaahay siinayaa subxaanahu wa tacaala. Cadowgiisa meel uu ku dulleeyuu helayaa, ilaa cadowgaaga waa samboorayni markii ay ku gumaysan jireen oo gumaysigoodii aad ka baxdo, markay adiga marka hore aad madaxa u fooraran jirto, ayagii markaa nin la siman aad noqoto amaba ka sarreeyaba aad noqoto. Sacuu helayaa, risqi waasac uu helayaa qofkii Ilaahay dartii uu soo hijrooday. Ceesh wanaagsan iyo nolol wanaagsan buu ku noolaanayaa. Ruuxa gurigiisa ka baxo asagoo u jeedo Ilaahay diintiisa inuu u nusreeyo, rasuulka inuu u nusreeyo, iclaa'i kelimatillaah, kelimada Ilaahay inay kor noqoto darteeda ruuxa u baxo, kadibna moodkii uu asiibo asagoon maqsadkiisi gaarin, qofkaa ajirkiisa, camalkaa uu qabtay ajirkiisa Ilaahay korkiisuu ahaaday. Fadlan minhu wa ixsaanan, Ilaahay xaggiisa fadli ka ahaaday iyo ixsaan ka ahaaday. Wa kaana Allaahu gafuuran raxiima, Ilaahay wuxuu ahaaday dunuubta mid dhaafo, raxiiman bicibaadihi, addoomihiisa mid u naxariisto. Aad buuna Ilaahay addoomihiisa ugu naxariistaa, wuuna na jecel yahay, wuuna noo turaa. Markaan toobad keennana Ilaahay wuu ku farxaa, aad iyo aad buuna noo jecel yahay Allah subxaanahu wa tacaala. Idan marka meesha waxaan ka qaadanaynaa hijrada iyo fadliga ay leedahay iyo siday waajib u tahay. Innaga waxaa dhibaato ay naga haysataa dadkeenni waddan gaal baa laga keli la'yahay. Dadkii waxay leeyihiin waddankan kuma noolaani karno. Xaggeed u jeedaan? Waddan gaal baan u jeednaa. Maxaad ka helaysaan? Caafimaadaan ka helaynaa. Caafimaad yaa bixiya? Allah subxaanahu wa tacaala. Caafimaadka ma intuu ka waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo xaggu kugu siinaa miya, mise gaalkaad aaminsan tahay inuu caafimaad Ilaahay uu keeni karin uu bixinayo? Laa, agood male, gaalka waa addoon Ilaahay. Waxay u baxayaan dhaqaalaan raadinaynaa. Ilaahay dhaqaale muu ku waa? Ilaahay subxaana wa tacaala haddii aad isaga wuxuu ku fara yeesho, asagaa irsaaqdaada kafaalo qaaday. Wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha. Allah subxaana wa tacaala, waka'ayi min daabbatin laa taxmilu risqaha Allaahu yarzuquha. Allah subxaana wa tacaala risqi kuuma u waynin, hodantinimo iyo saca kuuma u waynin. Awaamirtii lagu faray adaa ka soo bixi waysay, barwaaquu dhulkaaga dhex dhige, adigaa garanila. Beeraha maa falatid, beeraha maa abuuratid, beeraha iyo dhulka maad wax ka soo saaratid.
Guryahaada iyo dhulkaaga aad joogta maad aamintid, qanaaco maad yeelatid, irsaaqduu Ilaahay ku siiya maad ku qanacdid, halkaa maad ku iimaansatid. Intee u socotaa hanqalka u taagi? Waxaa dhacday dadkii inay leeyihiin dhaqaalo male dhulka, dhaqaalaan dhul gaal u doonanaynaa. Gaaladii way ka faa'iidaysatay, way ku faraxday. Waxay leeyihiin sponsor soo qorta, warqad keensada, warqadaa loo qoranayaa. Waad dhacday adiga, adigana waad bixi. Kii baxo wuxuu isu haastaa warqaddii qiyaamaha, ma garanaysaa, qofka camalkiisa wanaagsan uu ku qornaayo la siiyey, faman uutiya kitaabahu la dhihi jiro oo kale. Farxad dadkii u bishaaraynaya, wuxuu leeyahay maanta waan baase, warqadihii ii soo baxe, UNL iiga yeere, kanaa saanuhu dhihi. Kii kale oo dhaco wuxuu isu haastaabaa in adduunyadoo dhanba ay ka soo xirxirantaba. Wuu moral jabi, waa loo tacsiyeyni, madaxuu hoos u fooraarini, waka dhibaatadaasaa taagan. Ilmihii iyo islaamihii la qaaday ee dibadda la geeyey maanta dhibka ka jiro nin walbaba wuu ogyahay. Ilmihii la qaaday, xoolahan lagu siinahaayo ilmaha lagu maalgashanahaya. Waxaa la leeyahay gurigaa lagaa bixinaa, daawadaa lagaa bixinaa, kaar caafimaadaa lagu siinaa, lacag ceer la dhahaad qaadani, kan kan kan. Arrimahaasoo idil maxaa ka dambe? Ilmihii inay noqdaan ilmo cascaas ah oon meel la kaaga soconin, ilmihii inay noqdaan ilma diintaadaba aan rabin oon diinta aaminsanayn, haweenkii inay dhahaan xor baan nahay, saan rabnaan u hadlaynaa, aniga adigana waan simannahay, gurigaa waan ka wada shaqaynaynaa, haddii kalena waan ku dacweyni. Haweenayda ayaa xuquuqda mudan, haweenayda ayaa lambarkoowa, eyga besaa ka horeeya, eyga ayaa warkii la maqla. Waa xayawaankii macnaha shareecada Islaamka waxoogaa nijaasinimadiisa muqalladadii arrimaha lagu sheegay tii waay. Macnaha wax walboo sharciga cagsiyaa lagu sameeyey. Ilmihii baa hadda si la yeelo la la'yahay, waa lala soo cararayaa sidaad aragteenba. Waxaa la doonayaa ilmaha inay ku dugood khaniisiin inay noqdaan, waa ina dhacdaba inay dhahaan rag iyo dumar way isguur, laba dumara way isguursan karaan, laba ragga way isguursan karaan. Waa arkaysaan kuwa waalidiintooda laayay, toosaad u aragteen aan malaynaya, oo hooyadiisuu diray nin la leeyahay, waa arkayseen. Daraagiska inuu iskaga bannaanaado, salaad iyo waajibaad la baro warkeeda daah. War waddankaa lagu ordayo yaan lagu ordina, nin walbo waddankaaga maalgasho. Haddaad waddankaaga maalgashani waaso, adigaa lagu maalgashanayaa, carruurtana waa lagaala wareegayaa, islaamahana waa lagaala wareegayaa. Hantida aad shaqaynayna dad baad u shaqaynahaas, xoolaha aad shaqaynay oo dhan waa lagaa goosanahayaa. Inta yar istareex istareex uma leh, baabuurkaa yaree aad socoto iyo waxa yaree qaqabowgaas yar iyo biyahaas korontada lagu kululaynaayo iyo waxa yarkee adi qaymo uma leh, laakiin waa laga dambeeyaa, adduunkana waa laga tegi, meel la joogo maba ahaba adduunyada sideedaba. Geerida waxay sintay khalqiga oo idil, wasaawa almowtu fi lkhalqi duran, dadka oo idil way wadas, ruuxaan dhimanaynin maa jira? War raggaa dhimanayaa, dumarkaa dhimanayaa, kan yaraa dhimanayaa, kan weyn baa dhimanayaa, kan boqorkaa dhimanayaa, dhammaan wax noolaanay male. Madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, wasiiradii, dadkii aaway adi aad wax malaynaysa, dhammaan qabriga unbaa la wada geynaa, go'a cad iyo kafanta cad unbaa la siini. Maalqabeenkii iyo ganacsadihii wuu dhimani, dhakhtarkii dadka daaweynay wuu dhimani, kii jiranaayo la daaweynay wuu dhimani, cid fakani ma laha. Yar yar, waaweyn, dhammaan, culummo, caamo, wax laga tegay male, dhammaan waa la wada dhimani, meeshaasaa loo joogaa. Wa kulluhumu rahaa'inun lilfanaa'i, dhammaantoodaba waxay rahan u yihiin baaba, dhammaan waa la baaba'aya. Nin walbaba sheeko unbaa ka hari un, nin noocaasaa jiri jire, nin saasaa jiri jire, ama taariikh fiicana kaa haray ama taariikh xun, labadaa unbay mid kaa haraysaa, si kale ma leh, wax kale ma leh. Wa dunyaanaa wain milnaa ilayha, adduunyadeennanuu dhahay annaga aaman u leexana dhankeeda, aan isjeclaysiina, guryo aan ka dhidhisanne, dhagax iyo wax iyo adduun waxyaalo noocaasoo kale aan raaraadinne. Wain dhaalal mataacu biha ay fiiha, nolol iyo raaxo haba dheeraatee adduunka intaad joogto, baabuurro ku soco, waxyaalo ku soco, guryo dabaqe dhiso, hanti yeelo, beero yeelo, guryo yeelo, waxaad rabta yeelo, haween badan guurso, kii ka tagaa unbaa tahay. Dhammaantoodaba kii ka taga intihadeeda u dambayso intay tegi, waxaasoo idil dhammaasho unbay tegi. Idan dadka waxaan u baaqaynaa waddankooda inay iimaansadaan, ay qanaaco ku yeeshaan, xoolaha Ilaahay uu siiyey yarka ee nool iyo moodba inay qanaaco ku yeeshaan, owlaaddooda inay u turtaan, bannaankaa loo bixinaya iyo waddanka gaalada la geynaya in laga ilaaliyo. Diintaada meelaa xorkaga noqonay adoo heli karta, meelaa xorkaga noqonaynin inaad aaddo waa khatarteeda ay leedahay. Gabdhihii iyo raggii yaa dhammaan intii diin ay danqinaysaa soo wada cabaadaya, su'aalo dadka soo weydini. Waxaa la leeyahay gabadha markay shaqaynayso nin oday ahaa la dhahaa dhaq, ninka uu qabay lacagaad ku qaadanaya.
Ninkana habar waayeel laho gaalaha la dhaha u qaqabay, adna lacagaad ku qaadanaya. Macnaha gabadha tii dhidiga ahayd, tii dhidiga ahayd looma dhiibay. Akhlaaq darrada fiiri. Ninki looma dhiibay nin oday ahoo gaale, waxaa loo dhiibaya islaana loo dhiibaya bilcagsi. Sidaa darteed dhibaatadaasaa jirta. Waxay leeyihiin xaggeen ku tukannaa? Musqulaha ma ku tukannaa? Saan yeelnaa? Shaqadii baa nalaga joojini, kanaan yeelaynaa, xilligii salaaddii shaqadii aa nagu soo geli. Calaacalkaasaa yeelayaa. Caafimaad darradii iyo dhibaatadii baa u dheer. Waman yuhaajir, ruuxa hijroodo, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ku hijroodo, yajid, wuxuu helayaa, fi lardi muraagaman, uu ku sambooreeyo gaalada oo ay dhahaan alla ilah wuu naga fakade kaa. Kaiiran muraaqaman, makaanu hijrooshana waa dhihi kartaa, kaiiran fara badan iyo wasacatan qaninimo iyo kamaaran. Waman yakhruj, ruuxa baxo, min beytihi, gurigiisa ka baxo, muhaajiran ila Allaahi wa rasuulihi, asaga oo Ilaahay dartiisa u hijroonayo, Ilaahay rasuulkiisa jeceyl uu jecel yaho u hijroonayo. Muhaajir Umu Qays ninkii la dhaho kale aan ahayn. Xadiidkii sunanka culummada ay ku bilaabani jireen, inama alacmaalu binniyaati, sababu wuruudkiisii bay culummada dhahaan. Wuxuu ahaa nin gabar intuu jeclaaday ay tire waan hijroonayaaye, haddaad i guursani iga daba imow. Uma yudriku lmowtu, moodka uu haleelo, faqad waqaca ajruhu, ajirkiisa wuu dhacay, cala Allaahi. Camalkaa qiimaha badanee uu qabtay hawaabka laga helay Ilaahay korkiisa u ahaaday, Ilaahay baa isku waajibiyey. Wa kaana Allaahu, alle wuxuu ahaaday, kafuuran, mid dembiga dhaafoo, raxiiman, naxariisto. Waidaa darabtum, markaad socotaan, fi lardi, dhulka, falaysa, ma ahaanin, calaykum, dushiina miduu ku sugan yahay, junaaxun, wax dembi eh, an taqsuruu, fii an taqsuruu, inaad gaabisaan, min asalaati, salaada, in khiftum, min asalaati, salaada inaad gaabisaan, in khiftum, haddaad ka cabsataan, an yaftinakum aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay inay idin fitneeyaan. Ina alkaafiriina, gaalada, kaanuu, waxay ahaadeen, lakum, idinka ay idin ahaadeen, caduwan, cadow, mubiinan, cadowtinimadiisa bannaanka ay taallo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay mu'miniinay, markaad safraysaan Ilaahay dhulkiisa, markaad ku safraysaan, dembi ma aha korkiinna salaadaha inaad gaabisaan. Salaadahoo idin lama gaabiyo. Shanta salaadoo faradka ee arkaanta islaamka ka mid eh, saddex ka mid ahaa la gaabiyaa. Waa rubaaciyada salaada la dhaho, afarta rakca eh, waa duhur iyo casar iyo cisho. Salaad maqrib lama gaabiyo, salaad subaxna lama gaabiyo. Ee salaadaha la gaabiyo waa kuwe? Waa salaadaha afarta rakca ahee kale ah: salaada duhurka, salaada casarka iyo salaada cishaha. Salaadaha in la gaabiyo markaad safarto, in la dheereeyo way kuu bannaan yihiin labadaba. In la dheereeyo maa fadli badan iyo in la gaabiyo? In la gaabiyaa fadli badan. Ruqsadaa Ilaahay inaad qaadata ayaa wanaagsan. Bacdi waxaabay leeyihiinba daahiriyadoo kale waaba waajibba in la gaabiyo, maba dheerayni kartidba. Salaadaha marka dheerayntooda waa sidaa, gaabintooda waa sidaa, oo shan saddexdaa salaadood yaa la gaabiyaa. Laba salaadoodna lama gaabiyo. Salaada maqribka saddex rakacay horay u aheede, saddexdeedii unbaa haddaad musaafur tahana aad tukani. Salaada subaxna laba rakaco unbay aheede, labadeedii rakaco unbaa tukanaysaa. Waxaan u gudbaynaa marka gaabintaa la gaabinayo ma waxay ku xidhan tahay safarkaaga meel ma intaas marka uu jiraa maa la dhihi? Culummada waxay leeyihiin sida xoogga badan waxaa weeye safarka safar lagu magacaabi karo. Haddiiba qofka wuu safray la dhihi karo, salaaddaa waad gaabini. Safarka curfigaa loo fiirinayaa. Ilmaha guriga markii la tago, war aabbihiinna xagguu aaday? Safaruu aaday, meesha ay dhahaan, meeshaa salaadda waa loo gaabinayaa bay leeyihiin. Haddii laakiin safaruu aaday ay dhehaynin, wuu soo dhow yahay, meel dhow wuu jiraa, wax saasoo kale ay leeyihiin, safar ma aha. Haddaad gaarayso meel dhowo warahan oo kale inaad ka soo laabato aad rabto, reerka markaad tagto safaruu aaday hebel maa la dhihi? Safar ahaan maad u qalab qaadani? Maya, uma qalab qaadanaysid. Waa meel intaad tagto inaad kasoo hoyato aad rabto, waa meel intaad wax yar ku maqnaato inaad kasoo laabato aad rabto. Taasoo kale lama dhaho safar. Ee magac safar wixii qaadanayba salaada waa la gaabinayaa. Culummada qaar sida madhabteennan Shaaficiyada waxay u qabtaan waqti bay waxay u sameeyaan masaafo, oo waxay dhahaan 81 kilomitir dhul jiro markaad u safrayso, markaasaa salaada gaabini kartaa. Ka yar haddaad u safrayso salaada ma gaabinaysid bay leeyihiin. Waa meesha ay dhahaan gaadiidka culus 2 maalin meeshuu u socdo waay. Gaadiidka noolka ee waay waxa laga hadlaya, gaadiidka xoolaha geela iyo la raro meesha ay 2 maalin u socdaan weeye. 48 mayl oo haashimi ah meeshuu fiqiga dhihi jira waay. Waa meesha salaada loo gaabinaya ay leeyihiin. Safarka 81 kilomitir ka yar salaad looma gaabini karo madhabta Shaaficiyada. Xaggee salaada marka gaabinteeda laga bilaabi? Magaalada aad joogto Deer hadday leedahay magaalooyinka, deer baa ku wareegsanaan jiray. Deertaa markaad gudubta ayay kuu bilaabanay. Haddayna deyr lahayn magaalada, cimraankeeda inteeda camiranay la degan yaho, intaa markaad gudubtay kuu bilaabanay. Xaggee ku intihoonayaa safarka? Haddana deyrkaa markaad soo gaarto, hadday magaalada deyr lahayd ama cimraanka markaad soo gasho, meeshaasay kaaga eg tahay. Salaadaha waxaa kaloo intaa garab socdaa, waa la jamciyaa mararka qaar. Salaadaha la isku jamciyo ayagana waxaa weeyaan duhurkii casarka waa la isku jamciyaa, maqrib iyo cishana waa la isku jamciyaa. Salaada subax ayada salaada lama jamciyo, waa keligeed. Taqdiim iyo taakhiir wax la dhahu jamaca leeyahay. Salaada duhurka intaad soo dibdhigtaad xilliga casarka tukani haddii xilliga duhurka aad socoto. Haddii xilliga duhurka aad degtana, salaada casarka intaad soo rartaad xilliga duhurka tukani. Maqribka kadaalika saasoo kale waay. Xilliga maqribka haddii masaafur aad taho, aad socoto, xilligaa oo aad degin, salaada maqribka waa ta'khiirini, waa dibdhigi, xilliga cishahaad la tukani. Haddii xilliga maqribka aad degto cishaha socotana, cishahaad soo taqdiimini oo xilliga maqribka aad keeni. Shuruudaha ku xiran, shuruudaha jamaca taqdiimka ku xiran waxaa ka mid eh salaada hore inaad bilowdo. Tusaale ahaan, duhur markaa soo ta'khiiriso, duhurkaa tukani, markaasaa casarka tukani. Muwaalaat wax la dhaho, labada salaadood aqim unbaa u dhaxaynaye, sheeke sheeke iyo qadayn iyo waxa uma dhaxaynaya. Salaadan markaad tukato, tan kalena waa inaad hor oga xiriirisaa. Salaadan in la jamciyo, in la isku jamciyo inay bannaanto waa inaad garani. Safarka musaafada waa inuu dhan yahay. Shuruud sidaasoo kale ee kutubta fiqiga lagu barto ayay u xidhaan. Jamacan taqdiimka laba shardi ubaa loo xiraa. Labada taakhiirka, cafwan, jamaca taakhiirka laba shardi unbay u xidhaanoo waxaa weeyaan waktiga horoon bixin inaad niyooto inaad ta'khiirini salaad. Tusaale ahaan, duhur iyo casar yaad isku jamcini rabtaa, duhurkaadna ta'khiirin rab. Duhur waktigiisoon dhammaanin yaad qalbiga gashani inaad ta'khiirisa salaadan duhur oo aad rabto casar inaad la tukato. Maqribka sidii oo kale, xilliga maqribka oon bixin weli aan dhammaanin yaad qalbiga gashanay salaadan inaad ta'khiirisay oo xilliga cishaha aad la tukani rabto. Midda kale waxaa waaye cudurdaarkii keenay arrinkan, safarkii inuu daa'im ahaado. Roobka waa loo jamciyaa salaadaha kolkol, roobkaa loo jamciyaa, laakiin ta'khiir ma laha ee wuxuu leeyahay taqdiim. Oo maqribkii oo kale roobka hadduu de'ayo ilaa cisho inuu socdona laga yaabo, shuruud bay u xidhaan. Salaadii maqribka markaad tukato, tii cishaad ku daba qabani. Casarka iyo duhurkiina waa la mid. Maradka Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay laftiisa waa loo jamcin karaa taqdiim iyo ta'khiirba. Qandha unbaa qofka qabataa xilli xilli, xilligaa qandhada ay qabani markuu saa u ogaado, casarkii oo kale ay la fiirsataa, casarkiiba xilliga duhurku tukan karaayo wuu soo taqdiimin karaa. Ama duhurkii ay qabataayo intuu ta'khiiriyo yaa casarkii markay ka jebiso uu tukani karaa, ayadana way dhacdaa baa la leeyahay. Idan marka salaadaha saasaa loogu talagalaa. Waxaa baraarujin mudan, Soomaalida waxay dhahdaa qasri iima xirno. Qasriga wax la xirto ma aha. Xilliga salaada aad gelayso unbaa inaad gaabini, aad ku dari niyada, niyada unbaad markaa niyooni, ee wax la sii xiranay ma aha. Kuwaa wuxuu ku dhihi waan soo iloobay qasri inaan xirtaan rabe, adi hadda waa nasiibkaa waad soo xiratay, ani ma aan soo xiranin. War caamo waay kaas, wax la soo xiranayo ma jiree. Xilligaa salaada aad geli rabto unbaad qasri niyoonaysaa, ee wax horay loo sii xiray ma aha. Waidaa darabtum markaad socotaan fi lardi dhulka gudihii, falaysa ma ahaanin calaykum dushiinna miduu ku sugan yahay junaaxun wax dembi e an taqsuruu inaad gaabisaan min asalaati salaada, in khiftum haddaad ka cabsataan an yaftinakum aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay inay idin fitneeyaan. Haddii aan laga cabsanin ka waran? Waa isku mid, mar walba salaada waa la gaabinayaa. Haddaad gaalo ka cabsani iyo haddaad ka cabsanaynin oo ammaan iyo dhul aad joogtaba, mar walbaba salaada safarkii haddii shuruudiisi la helo waad gaabini. Ishkaalkan waxaa saasoo kale uu gale Sayid Cumar radia allaahu canhu wa ardaah. Nabigu weydiiyo, wuxuu dhahay salaadiina waan iska gaabinaa annagoon marmarka gaalo ka cabsanaynin, aayaddana shardigan ay ku xidhi in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu. Nabigana wuxuu yidhi waa sadaqo Ilaahay idinku sadaqaystee, Ilaahay sadaqadiisa ka guddooma oo salaadaha gaabiya. Ina alkaafiriina gaalada kaanuu lakum waxay idiin ahaadeen caduwan cadow mubiinan, cadowtinimadiisa ay bannaanka taallo. Gaal cadow buu idin yahay. Ninkii gacalka dhiganayow aday kuu taal, ninkii ku dhodhowaanayow aday kuu taal, kii jaajuus u noqonayow adigaa eedi doonta. Gaal Ilaahay wuxuu kuu sheegay ina alkaafiriina kaanuu lakum caduwan mubiina. Naxariis kuuma haayo, noloshaada ma ogolo, socodkaa aad socota raalli kama aha, amni inaad hesho iyo caafimaadna kulama doonayo. Waidaa kunta suubane haddaad ahaato fiihim saxaabada dhexdood iyo ummadda dhexdeed, fa aqamta aad u istaajiso lahum ayaga asalaata salaad, faltaqum ha istaagto daa'ifatun koox Minhum ayaga ka mid eh, macaka la jiranka, walya'khuduu ha qaateen, aslixatahum hubkooda, faidaa sajaduu markay sujuudaan, falyakuunuu ha ahaadeen, min waraa'ikum gadaashiinna, waltaati ha imaato, daa'ifatun ukhraa koox kale, lam yusalluu aan tukanin, falyusalluu macaka macaada ha tukadeen, walya'khuduu ha qaateen, xidrahum digtoonidooda iyo wa aslixatahum hubkoodaba. Wadda aladiina kafaruu kuwii waxay jeclaadeen, kafaruu gaaloobay, low takfuluuna inaad ilowdaan, can aslixatikum hubkiinna, wa amticatikum alaabtiinna, fayamiiluu ay leexdaan, calaykum korkiina, maylatan waaxida hal mar oo keli ah. Walaa junaaxa wax dembi calaykum korkiina miduu ku sugayn ma ahaanin, in kaana bikum haddii uu ahaado idinka miduu idinku sugan yahay, adan dhib, min madarin ka ahaaday roob, ow kuntum aad ahaataan, mardaa kuwa buko, an tadacuu inaad dhigtaan, aslixatakum hubkiinna, wakhuduu qaata, xidrakum digtoonidiinna qaata. Ina Allaha alle acadda wuxuu u diyaariyey, lilkaafiriina gaalada, cadaaban cadaab, muhiinan sharafka ka qaado. Faidaa qadaytum salaata salaada markaad gudataan, fadkuru llaaha alle xusa, qiyaaman idinkoo taagan, wa qucuudan idinkoo fadhiyo, wa calaa junuubikum dhinac dhinac idinkoo u jiifo. Faidad ma'nantum markaad xasishaan, fa aqiimu salaata salaada ooga. Ina salaata salaada, kaanat waxay ahaatay, kitaaban mid la waajib yeele, cala almu'miniina mu'miniinta korkooda lagu waajib yeele, mawquutan lana waqti yeele oo la waqtiyeeyo, fardan daa waqtin farad waqti u saaxiib e weeyaan. Aayadahan waxay ka hadlayaan salaatulkhawf salaada la dhaho. Sababu nusuulkoodana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadoo duulaan ku jiro ayaa salaad duhur tukadeen. Gaaladii way isu yar muuqdeeno way arkaayeen. Markaasay gaaladii tashadeenoo waxay dhaheen, talaa naga hoostee, nimanka hadda markay aruursanaayeen markaasaa fiicneed inaan weerarno hal mar oon gam ka siino. Markaasaa waxay dhaheen, way isku wada raaceen, alla ilahay tala naga hoosta wayay dhaheen. Kadibaa waxay dhaheen, salaad owlaadooda xataa ay ka jecel yihiin, salaad casar la dhaho yaa soo socotaa, salaadaasaan ku gaadaynaaye. Marka shubdhaha markay isu wada imaadaan markaa weeye, Ilaahay waxba kama qarsoomay. Markiiba nabiga waa loo waxyooday, salaatulkhoof iyo kayfiyada loo tukado ayaa soo degtay. Waxaa la yidhi, dad markaad rasuul allow dhex joogto, cadowgiina qiblada barkeeda uu idinka jiro ama qiblada dhankeeda uu idinka jirin dheh, dadka laba qaybka kala dhig. Qayb ka mida aday kula tukani, qaybna cadowga wejigiisay qaabili. Qayb waxay qaabili cadowgay hor istaagi, qaybna aday kula tukani. Qaybtaa adig kula tukanayso hal rakaca markay kula tukadaan, salaadda hadday laba rakaca taho, hal rakaca markay kula tukadaan way kaa goosanayeen adoo taagan, ayagaa iska soo dhammaystiranayeen, way atixiyaadsanayeen, adigoo qirada dheerayso sidii u taagan bay tegaayeen, kuwii bay soo bedelayeen, adoo rakacadii weli u taagan yay ku imaanayeen. Rakacadii labaad adoo u taagan hashaa rakacay kula tukanayeen. Atixiyaadka markaad u fariisatay ayaga way istaagayeen, way soo dhammaystiranayeen, atixiyaadkay kugu soo gaarayeen, waad la salaam noqsani. Waa hadday laba rakaco taho salaad. Hadday afar tahana, kooxda hore laba rakacay kula tukani, rakacada saddexaad markaad u istaagtay goosani, ayadaa iskaad u dhammaystirani, kadibna cadowga wejigiisa ay aadi, kuwi kalaa imaani. Markay imaadaan laba rakacay kula tukanayeen, atixiyaadka dambe tashahudul akhiir markaad u fariisato ee ayaga istaagayeen, way dhammaystiranayeen, kadibna way kugu soo gaarayeen, waad la salaam noqsani. Aayadahan sidaasay u tafsiiriyeen. Salaatulkhawf aa la dhahaa. Waa mar cadowga wuxuu jiraa qiblada berkeed, marna wuxuu jiraa khayrulqibla. Hadda sidan waa markay khayrulqibla uu jiro oo qiblada ber aan ahayn uu jiro. Qiblada berkeeda hadduu jiro laba saf unbaa laga dhigayaa. Labadaas saf markii laga dhigo, imaamka uu faatixada akhriyo, suuradda uu akhriyo, dhammaan way la wada rukuucayeen. Markay la wada rukuucaan maxaa dhici? Labadii safkii hore yaa la sujuudayaa oo imaamka raacay, safkii labaadna wuu taagnaani. Markay sujuudda soo dhammaystaan ayay kuban sujuudayeen. Cadowgiina wuxuu jiraa barkii qiblada, ayagaa ilaalinhaya. Qoladan labaad markay sujuudsan tahana kuwii kalea istaageen oo ilaalinhaya. Rakacada labaad markii la gaaro way isbedelayeen. Qaybtii marka hore nabiga raacday yaa istaagi, qaybtii waa hore aan raacinaa raacay. Hadda saasaa la yeelayaa. Salaatulkhoof aa la dhahaa. Salaadaha fiqiga lagu barta ayay ka mid tahay. Salaada aayadahan waxaa laga qaataa salaada jamaacada waajib inay taho aayadahan, sababtoo ah qofka marka uu jihaad ku jiro oo dhibaatadan uu ku jiro yaa salaadii jamaacada laga daayni waayo oo laleeyahay jamaaca salaadoo dhanaa horta laga daayni waayo. Kow, laba, haddana jamaacadii baa laga daayni waayo, mid walba gees u tuka lama dhihin. Meesha waxaad garanaya ahmiyadda shareecada ay u yeeshe Salaada in inta laiskugu imaado jamaaco lagu tukado. Haddii wax la iska fududaysanayo ay taho, dadkanaa la dhihi lahaa Ilaahay dartiisa u dagaalamaysiine, amaba salaad iska daaya, waa laidinka kor yeelee, ama ma ahee tukada, laakiin nin walba meesha uu joogo ha iskaga tukado. Lama yeelin. Waxaad garanaysaa marka salaada in jamaaco lagu tukado, bacdi culummada ka mid ahoo qabo aayaddanay u deliishanayaan oy leeyihiin marna salaada jamaacada waa waajibe, ma noqonayso wax kale. Waxay ku xoojinayaan xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam nin indhool ah oo u yimid, saxaabi ahaa, oo dhahay: "Rasuul Allow, indhahaan la ahay, magaaladanna way godad badan tahay, masasna way leed, cid i wadana ma helay." Fiiri inta cudurdaar uu isdaba dhigay. Ma iska joogaa? Nabiga wuxuu dhahay: "Guriga iskaga tugo." Waxyar kadib baa wuu u yeeray, wuxuu yidhi: "Aadaanka ma maqashaa?" Wuxuu yidhi: "Haa." "Ajib fa ajib, ajiibuu dhahay aadaanka, imow." Waa indhool, magaaladii baa godad badan oo masas badan oo halaqyo badan oo meel gol ay waay. Wamaca daalika waxaa la leeyahay qaa'idna ma haysti, cid garabka qabanaya, cid hogaamiye, cid godka iga wareejini ma laha, imaa waa la yidhi. Bilaahi calaykum, meeqaa caafimaad qabta oo imaani la oo aadaanka maqli oo masaajidkii iyo guryahooda aysa saaran yihiin oo aan imaanaynin, oo guriga intuu salli yar dhigto iskaga tukanayo, oo sidaa u arkaba inay sax taho? Dukaamihiyaa la iskaga tukanayaa, meelihii bacadlihiyaa la iskaga tukani, maqaayadihiyaa la iskaga tukani. War jamaacada hala imaado. Masaajidan raggaa loo dhisay, jamaacada waxaa loogu talagalay in lagu tukado. Masaajidka haddii aaban lagu tukanaynin, maxaa loo dhisay? Rag haddaynu ku tukanayn, haddaaba gurigaba inaad ku tukataba lagu ogol, maxaa loo dhisay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Waxaan hamiyey inaan qof dhaho salaada tuji, dhallinyarana aan kaxaysto, qoryo intaan qaato xaabe eh, dadka guryahooda ku tukanaya guryahooda inaan ku gubo. Bal ka warrama kaan tukanaynin, kii tukanaya guryaha ku tukanaya yaasaa nabigu uu hamiyey. Kaan tukanaynin guriga iska jiifo, ka warran joodari intii loo dhigay aan tukanaynin, ilmihiisuu dhex jiifaa, ilmahaas maxaad u malaynay khayr inuu usoo wado? Kiis iyo walaalihiisa la joogana khayr inuu usoo wado ma u malayni? Hadday iska kicini waayaan, baraka la'aan baa ciddaa ku dhici. Taariku salaad kuu joogo oo uu biyo la cabaayo, la qabaysanayo, la nool yahay, dhibaato aad iyo aad u adag weeyaan. Salaada jamaacada dadka waxaan ku goobaabinaynaa inay imaadaan, qof walba masaajidka u dhow inuu imaado oo uu soo xaadiro. Dadkaa isu imaanaya inaad ka mid noqoto, guri ku tukasho inaadan ka caado dhiganin, inaadan baranin. Jamaacada waxay leedahay cudurdaaro rido. Cudurdaarada rido waxaa ka mid ah haddaad xanuunsan ama qof xanuunsanoon kaa maarmaynin aad dul joogto, ama qof qariibkaaga ahoo dhinte aad dul joogto, ama saaxiibkaaga ah meedkiisi la keenay. Waxyaalaha jamaacada looga hari karay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah dhoobo daran hadday jirto, waxaa ka mid ah roob hadduu da'ay, baraf hadduu da'ay, dhoobo adag oon la soo mari karin hadday jirto. Arrimahaas oo dhan waa cudurdaar jamaacada looga hari karo, laakiin si kale looga hari karo male. Bacdi culummada ka midda waxay leeyihiin waa waajib, qaarna waxay leeyihiin ma ahee, waa fardu kifaaya. Sida madhabteena Shaaficiyada oo kale waxay qabtaa jamaacada mar waxay noqotaa fardu cayn sida jumcaha oo kale, mar waxay noqotaa fardu kifaaya sida salaadahan shanta oo kale, mar waxay noqotaa sunno sida janaazada oo kale, mar waxay noqotaa bay ku dhahayaan karaahiyay noqonaysaa, adigoo salaad adde tukani oo nin salaad qada tukanaya aad ku daba tukani oo kale. Mar waxay noqonaya dhahayaan mamnuuc salaada in laisku xirtaba oo laisku jamaacaysto. Waxay leeyihiin waa sida salaadaha aan nadmigooda uu iswaafaqsanayn, adoo duhur tukanaya nin janaaso tukanaya ku daba xiratoo kale, mamnuuc waay, lamaba ogolaba. Idan marka jamaacada ihtimaam in la siiyo ayaan dadka ku goobaabinayna oon oogu baaqaynaa. Salaada qofkan jihaadka ku jiro maxaa looga daayin waa isweydiin waa. Haddaad saa dhihi laheed qofka xilliguu u baahi badan yaho waay. Jihaadka saad og tahay waa meelo lagu dhinto ay nafta ku baxto, qofkana sahay buu u baahan yahay. Salaadana marka waa wixii sahayda kow ka ahaa, cibaadadii qaaliga aheed waay. Arkaanta islaamka waa ruknigii labaad, waa midda ugu muhiimsan towxiidka mooye. Saa darteeda marka meel looga tegi karo ma lehe, xilliguu ugu baahi badnaayuu joogaa xilligaa. Xilligaa qofka maba ka dhacaysaba salaad intuu caqligii joogo. Cimraan bin Xuseen saxaabigii ahaa oo xanuunsanaa, nabiga wuxuu yidhi: "Taagni ku tuko, haddaad agoodi wayso fadhi, haddaad agoodi wayso jiif." Waka ilaa marka dambe arkaanta aad qalbiga ka dariiriso. Qofka inta caqligiisaba uu joogoba salaadka maba dhacaysaba gebiba. Innaga maxaan samaynaa? Qofka markuu yar xanuunsadaba salaad ma tukanay. Haddaad u tagto salaad lagalama hadlayo, haddaad salaad kala hadashana waa lagula yaab. War nin yahow salaad tuko, war ninkan muu tukata haddaad dhahdo, waxaa loo leeyahay ninkan kaarka haayo soo ma arkaysid, maxay salaada aad sheegi, maxaa ugu dheeldheeli? War soo caqligii ma joogo nin kaar haba haaye. Caqligii hadduu joogo qiblada ha loo jeediyo ninka, ha loo weeseeyo, ha loo istijeeyo, ha la daahiriyo, ha tukado.
Wax yar hadduu gaaro, nin waxaa arkay madaxaa laga qabtay, saaka ma tukanin uu kuleeyahy, madax xanuun saaka ma aan tukanin, saasuu kuleeyahay. War salaad meelay ku dhici ma laha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu soo kacay sakaraatulmoodkiisii, salaadda ma la tukaduu dhahay? Indhaha markuu kala qaado, maya, adaa lagu sugaay, ii weeseeye, biyo igu shushuba. Haddana wuu miyir daboolba, wuu soo kaca, wuxuu leeyahay salaaddii ma la tukaday? Bes ahmiyadda salaadda ay leedahay. Dardaarankiisa u dambeeyey salaaduu aad oga hadlay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gabdhaha ayuu aad iyo aad oga dardaarmay in khayr iyo maarata wanaag loo sameeyey xaasaska ah, saasoo kale addoommaha dadka gacanta lagu haayo. Arrimahaasuu nabiga ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Salaadan salaatulkhoofka ah markaad tukani, waxaad fiirini meesha cadowga uu kaa jiro, iska ilaalini. Haddii xataa qiblada uu kaa jirin, xabadka unbaad leexinaynine, dhinaca aad ka yaabi inuu kaaga soo boodo cadow waa iska fiirini. Fiqiga markii la joogaa wuxuu dhahaa musalliga intuu fiirina ilaa fiqi isag wax walbuu maaragtay wuxuu ka hadlayaa inuu maahiyadii marka u dambe taabto. Wuxuu leeyahay qofka markuu salaad ku jiro sidiisaba intuu fiirini, wuxuu leeyahay mawduucu sujuud ha fiiriyo, saasaa fadli badan. Allaahuma inuu kacbada joogo ma ogiye, oo hadduu kacbada joogana mawduucu sujuud waxaa ka fiican uu leeyahay kacbada inuu fiiriyo, ayadiiba arkaayba guriga kacbadaa ka dheba, kacbada lafteed ha fiiriyu leeyahay, mawduucu sujuud yuu fiirinayna. Allaahuma haddana weli wuxuu leeyahay ereyga ila allaahu a markuu jooga ma ogiye, oo markaa kacbada inuu fiiriyo, inuu ayada fiiriyo, ayaduu fiirinayaa buu leeyahay, nasaa ku soo aroore, ayaduu fiirinayaa buu leeyahay. Ayadana wuxuu leeyahay lafteeda waxaa ka sii daran salaatu khoof inuu tukanayo ma ogiye, oo hadduu salaatu khoof tukanayo xataa ila allahu ma fiirinaaye, meesha cadowga uu kaa jiraad fiirin, inuu kaaga soo boodo oo uu ku tago yaa laga cabsanaya. Fiidaa qadaytumu salaata waxaa weeyaan waxaa la leeyahay salaada keli dikri kuma eka. Salaada markii laga baxo dikrigii wada, adoo taagan dikriga wad, adoo fadhido wad, adoo jiifto wad, laqwi iyo hadal xun oo dhan iska daa. Markaa xasishaan ood ammaan heshaan salaada ooga. Salaada waa waajib, waa la waajib yeelay, waqtina waa loo yeelay. Meesha waxaa lagu tilmaamayaa shardi shuruudii salaada ka mid oo ah dukhuululwaqti. Salaada aad tukani waqtigeed waa inuu galaa. Salaad waqtigeeda uu gelin ma sii tukani kartid, ma lagu ogolo. Waidaa kunta haddaad ahaato fiihim dhexdooda oo fa aqamta aad joojiso lahum ayaga asalaata salaad aad u istaajiso, faltaqum ha joogsato daa'ifatun koox minhum ayaga ka mid e macaka la jiranka, waliya'khuduu ha qaateen aslixatahum hubkooda. Faidaa sajaduu markay sujuudaan, falyakuunuu ha ahaadeen min waraa'ikum gadaashiinna, walta'ti ha imaato daa'ifatun koox ukhraa oo kale lam yusalluu aan tukanin, falyusalluu ha tukadeen macaka macaada, waliya'khuduu ha qaateen xidrahum digtoonidooda iyo wa aslixatahum. Qoladii hore waliya'khuduu aslixatahum besaa lehe, xidrahum looguma darin. Hadda waxaa la leeyahay cadowgii yaa khatarta, macnaha in markaad salaada gasheen uu isa soo abaabulaa la arkaa. Xilliga uu ku soo aadan yahay waa xilliga qolada dambe. Xilliga qolada dambe ayaga waxaa la yidhi digtoonina qaata, hubkana qaata. Meesha kuwii hore laga dhehe hubkiina qaata, aad ba idinma ogeyn mogta, waa istaagii hore. Wadda aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay jecel yihiin low takfuluuna can aslixatikum, hubka inaad hilmaamtaan, wa amticatikum, alaabtiina inaad ka tagtaan, oo fayamiiluu calaykum maylatan waaxida, hal mar bes ay saa idinkugu jiireeyaan, saasay jecel yihiin. Walaa junaaxa wax dembiya calaykum korkiina kuma sugno in kaana bikum adan, idinka hadduu idinku sugan yahay dhib min madarin roob ka ahaaday, ow amase kuntum aad ahaataan mardaa kuwa jiran, an tadacuu inaad dhigtaan aslixatakum hubkiina, wakhuduu qaata xidrakum, ina allaha alle acadda lilkaafiriina gaala wuxuu u diyaariyey cadaaban muhiinan, cadaab sharafka ka qaadayo. Faidaa qadaytum salaata, salaada markaad gudataan, fadkuru llaaha alle xusa, qiyaaman idinkoo taagan, waqucuudan idinkoo fadhiyo, wa calaa junuubikum dhinac dhinac idinkoo u jiifo. Faida dma'nantum markaad xasishaan, faaqiimuu salaata, salaada ooga. Ina salaata, salaada, kaanat waxay ahaatay kitaaban mid la waajib yeelay cala almu'miniina ku ahaatay, mawquutan la waqtiyeeye. Walaa tahinuu ha daciifina fi ibtiqaa'i alqowmi, qolada raadsigooda. In takuunuu haddaad ahaataan ta'lamuuna kuwa xanuunsanay, fainahum ya'lamuuna, ayagana way xanuunsanayaan, kamaa ta'lamuuna sidaad u xanuunsanaysaan. Watarjuuna waad rajaynaysaan min allaahi alle xaggiisa maa laa yarjuuna waxayna rajaynaynin. Wakaana allaahu alle wuxuu ahaaday caliiman xakiima. Aayaddani goobaabin dadka lagu goobaabinayo jihaadka weeyaan. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay cadowgiinna inaad dalabtaan ood raadisaan oo meelaha ay degan yihiin aad oogu tagtaan ood la dagaashaan, ha ka daciifina oo ka tabardarnaanina. Haddii dhibaato ay idinka soo gaari dagaalka, cadowgiinnana sidaasoo kale way xanuunsanayaan sidaad idinku xanuunsanaysiin oo kale.
Wamaca daalika dagaalna idinkama daynayiin. Idinka haddaad dagaalka ku dhimanaysaan, ayagana way ku dhimanayaan. Haddaad dhaawacmaysaan, ayagana way dhaawacmayaan. Isku mid baa tihiin. Rag weeye, adna rag baa tahay, bini aadanaad tahay, isagana bini aadan waay. 9 bilooduu ku dhashay, adna 9 biloodaad ku dhalatay. Wax aad ooga cabsato meesha ma yaalo. Inta adiga aad ka cabsanayso, asagana wuu ka cabsanaya. Waxaad la dheer tahay weliba watarjuuna min Allaahi maa laa yarjuun. Bishaaradaa fiiri, waa la gowaabinayaa. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay idinkaa ooga habboon inaad dagaal ku qaadaan, sababtoo ah thawaab iyo nasri ayaad helaysaan, Ilaahay xaggiisaa la idinkaga hiilini. Maalintii Beder malaa'ig buu Ilaahay samada ka soo dejiyey, dagaalamayso yuu Ilaahay soo dejiyey, gargaar buu Ilaahay idinla garab taagan yahay. Ayaga waxba ma rajaynaayeen, yaa garab u noqoni? Garab ma qabaan ayaga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ahaaday caliiman bikulli axwaalikum, xakiiman fii amrihi wa tadbiirihi. Gaal gacal idinma ahee, si alla sidaad kula dagaali kartaan kula dagaala. Marnana ha u tabardarnaanina, inaad tabardarantihiin ha u muujinina, daciifa iskaga dhiginina, madaxa hoose aadinina. Walaa tahinuu, ha ka tabardarnaanina, ha daciifina, fi ibtiqaa'i alqowmi, qoom raadintiis. In takuunuu, haddaad ahaataan, ta'lamuuna, kuwa xasuus, kuwa xanuunsani, fainahum ya'lamuun, ayagana way xanuunsanayaan, kamaa ta'lamuuna, sidaad idinku u xanuunsanaysaan oo kale. Watarjuuna, waxaad rajaynaysaan, min Allaahi, alla xaggiisa, maa laa yarjuuna, waxaad idinka rajaynaynin. Kiini dhinto waa ahlu janna, kiini bogsoodo oo sidaa ku dhaawac kacana amaba dhaawac uu soo gaarinna cizi iyo sharafu ku noolaanayaa. Wa kaana Allaahu, alle wuxuu ahaaday, caliiman xakiima. Inaa inaga anzalnaa, waan dejinay, ilayka suubanay, alkitaaba, kitaab, bilxaqi, xaal uu xaq yahay, litaxkuma, inaad ku kala bixiso, bayna annaasi, dad dhexdood, bimaa araaka Allaahu, alle wuxuu kaa bare. Walaa takun, ha ahaanin, khasiiman, mid u doodo, lilkhaa'iniina, khaa'iniinta. Wastakfir illaaha, Ilaahay dembi dhaaf ka dalab. Ina Allaha, alle, kaana, alle wuxuu ahaaday, kafuuran, dunuubta mid dhaafoo, raxiiman, naxariisto. Walaa tujaadil, ha doodin, can aladiina, kubii xaggooda ha ka doodin, yakhtaanuuna anfusahum, naftooda khiyaanaye. Ina Allaha, alle, laa yuxibu, ma jeclo, man axad kaana ahaade, khawaanan, khiyaano badne, ahiiman, dembi badan. Yastakfuuna, way iska qarinayaan, min annaasi, dad, walaa yastakfuuna min Allaahi, alle xaggiisana iskama qarinayaan. Wa huwa macahum, la jirankooda weeye, id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl, xilliga ay ku fiidsanayaan oo ku caweynayaan wax uu Ilaahay raadi ka aheen oo hadal ah. Wa kaana Allaahu, alle wuxuu ahaaday, muxiidan, mid koobe, bimaa yacmaluuna, waxay camal falayaan. Haa antum, idinka, haaulaa'i, yaa haaulaa'i kuwanow, jaadaltum, waa doodeen, canhum, xaggooda, fi lxayaati dunyaa, adduunyada nolosheeda. Faman yujaadilu llaaha, alla yaa la doodi, canhum, xaggooda kala doodi, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama? Ama yakuunu, yaa ahaani, wakiilan calayhim, yaa wakiil u noqonayo hadhow looyar u noqonayo u doodi? Waman yacmal, ruuxa sameeyo, suu'an, xumaan, aw yadlim nafsahu, ama naftiisa dulmiyo, uma yastakfir illaaha, Ilaahay dembi dhaaf ka dalbo, yajid illaaha gafuuran raxiima, wuxuu ka helayaa inuu yahay Alla kafuur oo raxiim ah. Waman yaksib, ruuxa kasbado, iman, dembi, fainamaa yaksibuhu calaa nafsihi, naftiis unbuu u kasbay. Wa kaana Allaahu caliiman xakiima, Allah wuxuu ahaaday Alla caliim oo xakiim. Waman yaksib, ruuxa kasbado, khadii'atan, dembi weyn, aw iman, ama mid yar, uma yarmi bihi barii'an, ku tuuro dembigii mid beri ka ah, faqad ixtamala, qofkaa wuxuu xambaaray, buhtaanan, been abuur, iyo waiman, dembi, mubiinan, cad. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay ixsaankii hadduu jirin, calayka, korkaaga uu fadilay, waraxmatuhu, naxariistiisa haddayna jirin, lahamat daa'ifatun, koox waxay hamisay, minhum, ayaga ka mid ah, an yudiluuka, inay ku baadiyeeyaan. Wamaa yudiluunaka, wamaa yudiluuna, mana baadiyaynayaan, ilaa anfusahum. Wamaa yaduruunaka, kuma dhibayaan, min shayin, waxna kuguma dhibayaan. Waanzala Allaahu, alla wuu dejiyey, calayka alkitaaba ayuu dejiyey, waalxikmata, axaadiid, wacallamaka, wuxuu ku barbaray, maa lam takun taclam, hor waxaad u garanaynin. Wa kaana fadlullaahi, Ilaahay ixsaankiisa wuxuu ahaaday, calayka, dushaada, cadiiman, mid weyn. Aayadahan carabka aan marinay dhammaantoodaba hal sababu nuzuul bay lahaayeen. Nin yahuudi ah iyo nin islaam aha wax isla xaday. Wixii markay isla xadeena la ogaadee, waa la soo sheegtay. Ciddii ay wax ka xadeen baa waxay dhaheen, labada nin baa wax naga wada xade, ninna waa nin muslim ah, ninna waa yahuudi gaal ah. Intaa hadday dhacdaba, kii muslimka ahaabaa inkiro, wuxuu yidhi yahuudigay gaar ku tah. Qolo muslimiinana waxay garab istaageen kii muslimka ahaa, waxay dhaheen ninkan yahuudiga un weeye, ninkan muslimka waxaa shuqulkuma laha. Nabigay oola tageena way ka dhaadhiciyeena, nabigana wuu ku raacay. Arrimaha markay dhaceen Yuu Ilaahay aayadahan soo dejiyey. Canaan baa ku dhacday dadkii difaacay iyo kii arrintaa watay iyo xataa nabiga. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: innaa anzalnaa ilayka yaa Muxamadu alqur'aana, qur'aan baan kugu soo dejinnay oo weliba xaq kulmisanay. Waxaan kugu soo dejinnay qur'aanka wax kale ma ahee inaad dadka ku kala bixiso dhammaantoodaba. Ilaahay wuxuu kuu waxyooday, Ilaahay wuxuu kaa tusay bimaa araaka allaahu. Ha ahaanin mid u doodo oo xaqa qariyo qolada khuwanada ah, mid u dooda ha noqonin. Walaa takun lilkhaa'iniina khasiima, mid u doodo ha noqonin qoladaa, mid u doodo ha noqonin. Walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Meeshaa maxaad ka garat? Nabiga in lala hadlay oo laleeyahay qur'aanaan kugu soo dejinnay, xaq weeye qur'aanka, dadka inaad ku kala bixiso waxaan oogu talagalnay bimaa araaka allaahu. Qur'aanka Ilaahay wuxuu kaa tusay, wuxuu Ilaahay kaa baray. Meesha waxaad ka qaadanay ra'yi qof lama qaato ee naska caadiga ah la qaataa. Ciddii ijtihaad samayso ay si la noqoto, waxay nas ka waafaqdaa ra'yigood laga qaataa, waxay nas ku garab maraanna waa laga tagaa. Ceebna ma aha sidaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: walaa takun lilkhaa'iniina khasiima, mid u dooda ha noqonin qolo khaa'iniin. Wastakfir illaaha ina allaha kaana gafuuran raxiima. Waxaa la leeyahay Ilaahay dembi dhaafka dalab xaaladahaada oo idil. Ilaahay waa kafuur liman yarjuu fadlahu, ruuxa Ilaahay fadligiisa rajaynayo Ilaahay wuu dhaafayaa, makfiradiisana wuu gaarsiinayaa. Raxiim waay Allah subxaanahu wa tacaala. Walaa tujaadil can aladiina, ha difaacin qolada naftooda khiyaanay, bimacsiyati illaahi ku khiyaanay. Ilaahay ma jeclo cid walboo khiyaanadooda ay weyn tahay, dunuubtooda ay badatay. Qoladii baa haddana lagu taataagsaday. Waxaa la yidhi dad bay iska qarinayaan oo iska asturayaan acmaashii sayi'ada ahayd, bini aadan inuu ku arkuu qofka diidaya. Ilaahay laakiin iskama asturayaan. Ilaahayna sha'nigiisa weynaaye wuu la jiraa, wuu og yahay, bicilmihi buu kula jiraa. Wa huwa macahum ay bicilmihi. Allah subxaana wa tacaala wuu og yahay xaaladooda meel walba oo ay marayso, wuu daalacanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka ay maamulayaan habeenkii maa laa yardaa min alqowli, waxyaale Ilaahay aan raadigelinaynin oo Ilaahay raadi uu ka ahayn habeenkii markay ku miranayaan, Allah subxaana wa tacaala muxiidan bijamiici aqwaalihim wa afcaalihim, aqwaashooda iyo afcaashoodaba Ilaahay wuu koobay. Laa yakhfaa calayhi minha shay, wax ka qarsoon ma leh. Kadib canaantaa markay dhacdaa waxaa loo sheegayaa ruuxii mu'min ahoo xumaan ay ka dhacdo kadibna ka toobadkeena adduunka inta la joogo. Maya, taa intaan la gaarin baa waxaa la yidhi adduunka intaad joogtaan waad doodeen, qoladan baad u doodeen ood looyar u noqoteen khaa'iniinta ah. Bal hadhow qiyaamo markii la tago, bacdiga iyo xisaabta yaa u doodi doonaa, yaa wakiil noqoni doonaa hadhow maalinta qiyaamaha? Arrinta meel adag bay gaartay. Markaasaa waxaa la leeyahay ruuxa camal sayi ah oo qabiix ah sameeyo oo naftiisa dulmiyo oo wax xukunka Ilaahay iyo sharciga khilaafsan sameeyo, ka laabto, haddana ka qoomameeyo, camal saalixa la imaado, asagoo Ilaahay makfiradiisa rajaynayo, Ilaahay dembigiisa buu dhaafayaa qofka, wuxuuna helayaa Ilaahay inuu qafuur yahay oo raxiim yahay. Ruuxa dembi gelitaankiisa u kaso, naftii unbuu dhibay bis, dembigan uu gale isaga unbaa naftiisa ku dhibay. Wa kaana Allahu tacaala caliiman bixaqiiqati amri cibaadihi, addoomihiisa arrinkooda xaqiiqadiisa Ilahay wuu ogyahay. Xakiiman fii ma yaqdii bihi bayna khalqihi. Waman yacmal khadii'atan, ruuxa haddana gaf sameeyo, bikayri camad ku sameeyo, ama ma ahee dembi buu galay isagoo uu qastayo, saa u kala saar. Waman yaksib khadii'atan, dembi buu kas u galay waay, aw iman bikayri camdi buu u galay asagoon u kasin. Kadib maxaa dhacay? Dembigiibaa wuxuu ku tuuray qof beri ka ah oo uu yidhi ani ma ahee qofkaa way, ama cid kaluu saaray, oo ninkii iyo macareerkoodii bay wada saareen. Allah subxaana wa tacaala fiiri sida loo cabiray, macnaa ninkii bay ka wareejiyeen, cido kale oo aan waxbaba gelin baa waxay dhaheen reerkana waxaan sameeyey. Soomaalida aad bay ugu badan tahay. Wiil mooryaane markuu wax soo dhaco waxay dhahayaan wiilkeenna maba dhib badnaba, odayaashiisa saasay dhahayeen. Qori buu iska wataa ma ogiye, nin dhib badan maabad moodi, maba dhib badnaba, ma qoladaa ma uu la soconin, xoolo ma uu soo dhicin, gadaalaa la marsani, waa la difaaci. Qof markuu soo dilo sidii oo kale nooli baa laga bixin.
Nooligaa laga bixini, raashinaa loo gadi, intaa la geyni, bal maxaad ka rabta? Waa kana Allah wuxuu leeyahay: ruuxi ruux beri a dembigii saaro, faqad ixtamala buutaanan wa isman mubiina. Kadib nabigaa loo soo leexday, waxaa la leeyahay Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa haddayna ahayn, qolaa waxay isku dayday inaabay ku baadiyeeyaan, laakiin ma ku baadiyeyn karaan. Wamaa yaduruunaka min shayin, waxna kaama dhibi karaan. Aayadihii hadda aayaddan waad la xiriirin kartaa oo qoladan la leeyahay waxay damceen inay ku baadiyeeyaan, waa qoladii warka kuu soo sheegte oo ku dhahday ninkaasaa wax ada iyo cidoodaa xadda ku dhahday, waa la dhihi karaa. Waxaa kaloo dhihi karaa caamba in laga dhigo. Gaalada sideedaba waxay kula jecel yihiin inay ku baadiyeeyaanoo mar walbaba wax aad ku dhuntayay kuu keenayeen, laakiin Ilaahay caqli buu ku siiyey, xikmad buu ku siiyey, cilmi buu ku siiyey, qof la khaldi karo ma tihid. Wamaa yaduruunaka min shayin, aayadda iyo aayadaha la midka eba waxaa laga qaadanayaa Nabiyullaahi Moxamed cabsi xaq uu la qariya maba yaalinba, bini aadan maba ka cabsanayninba. Wamaa yaduruunaka min shayin, Ilaahay baaba dheheba, waxba nina kuma dhibi karo. Marka xaq inuu sheegi waayo oo umaa lagu dhibaa dadka kale waa u bannaan, oo adiga hadda munkar aad celini lahayd haddii aad u malayso inuu dhibkaa soo gaarayo adiga shaksigaa, laakiin dad kale oo munkarka celini karana ay jiraan, adiga waad ka yar gaabsan karta. Laakiin nabiga maya, uma bannaaneen. Wallaahu yacsimuka min annaas yaa ku soo degtay, Ilaahay baa dadka kaa ilaaliyey. Marka xaqa nabiga maba qarin jirinba, laakiin adiga haddii markaa adig keli un aad tahay waxa xaqa sheegaya, cid kaloo sheegi karta ay jirin, hadda farducayn uu kugu yahay, markaa ha lagu dilo, kurka ha lagaa gooyo, xaqi waad sheegi. Haddii laakiin cid kaloo sheegi karta ay jirto, adigana lagaa hor istaagay, naftaadaad ku badbaadsani, waad yar xeexeeladaysani kartaa. Inaa inaga anzalnaa waan dejinay ilayka suubane alkitaaba, kitaabka Qur-aanka, bilxaqi xaal uu xaq kulmisanayo, litaxkuma inaad ku kala bixiso bayna annaasi dadka dhexdooda ayaan kugu soo dejinay, bimaa araaka Allaahu, alle wuxuu kaa tusay, Ilaahay wuxuu ku baray. Walaa takun ha ahaanin lilkhaa'iniina khasiiman, dadka khaa'iniinta mid u dooda ha noqonin. Wastakfir illaaha, Ilaahay dembi dhaafka dalab xaaladahaada oo idil. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday kafuuran mid dembiga dhaafoo raxiima naxariisto. Walaa tujaadil ha doodin can aladiina kuwii xaggooda yakhtaanuuna anfusahum naftooda khiyaanaya. Ina Allaha alle laa yuxibu ma jeclo man axad kaana ahaaday khawaanan khiyaano badne ahiiman dembi badan. Yastakfuuna min annaasi dadkay iska qarinayaan, walaa yastakfuuna min Allaahi Ilaahayna iskama qarinayaan. Wa huwa allana macahum macooda iyo la jirankoodu ahaaday, bicilmihi buu ku ahaaday. Id waqti yubayituuna ay maamulayaan maa laa yardaa min alqowli, Ilaahay wax uu raalli ka aheenoo oo hadal ah habeenkii ay ku miranayaan. Wa kaana Allaahu alle wuxuu ahaaday muxiidan mid koobe bimaa yacmaluuna waxay camal falayaan. Haa antum idinka haaulaa'i yaa haaulaa'i jaadaltum waa doodeen canhum xaggooda fi lxayaati dunyaa nolosha liidato adduunya dhexdeeda. Faman yujaadilu llaha alla yaa la doodi canhum xaggooda kala doodi yowma alqiyaamati maalinta xisaabta iyo jazaha. Ama yakuunu yaa ahaani wakiilan mid ilaalina calayhim dushooda. Waman yacmal ruuxa sameeyo suu'an. Aayadahan guud ahaan ay u hadlihayaan, gaar ahaanna dadka looyarada eh iyo dadka dadka u doodo iyo dadka maxkamadaha ee si gaara oola hadlaysaa ee oola hadlayaan. Waman yacmal suu'an xumaan ruuxa sameeyo ow yadlim nafsahu ama naftiisa dulmiyo, uma yastakfir illaaha Ilaahay dembi dhaaf ka dalbo, yajid illaaha kafuuran raxiima, wuxuu ka helayaa alle inuu yahay mid dembiga dhaafoo naxariisto. Waman yaksib ruuxa kasbado isman dembi, fainamaa yaksibuhu calaa nafsihi, naftiisa unbuu dembigaa u kasbe. Wa kaana Allaahu alle wuxuu ahaaday caliiman mid wax walba og, xakiiman maamul wanaagsan. Waman yaksib ruuxa kasbadaa khadii'atan dembi uu u kase, ow isman ama dembi gef uu u gale, si ou macnaha aan kas ahayn ama ma ahee dembi weyn ama dembi yar, uma yarmi ku gano bihi dembigii barii'an mid beri ka eh, faqad ixtamala wuxuu xambaaray buhtaanan been abuur wa isman dembi mubiinan cad. Walowlaa fadlullaahi Ilaahay ixsaankiisa hadduu jirin calayka korkaaga uu u fadilay waraxmatuhu naxariistiisa, lahamat waxay hamisay daa'ifatun kooxi oo minhum gaalada ka mida an yudiluuka inay ku baadiyeeyaan. Wamaa yudiluuna mana baadiyeyn karaan ilaa anfusahum naftooda ma ogiye. Wamaa yaduruunaka min shayin wax yarna xataa kuguma dhibi karaan. Waanzala Allaahu alle wuxuu dejiyey calayka suubane korka alkitaaba kitaab qur'aana walxikmata axaadiid iyo xikmad. Wacallamaka wuxuu ku barbaray maa lam takun taclam waxaad adig garanaynin.
Maa kunta tadrii ma alkitaabu wala aliimaan, ilaa waxaan rasuulka hor umuu garanaynin. Wa kaana fadlullaahi, Ilaahay fadligii iyo ixsaankii wuxuu ahaaday, cadiiman, mid weyn, calayka, dushaada. Wallah subxana wa tacala. Subxaanaka allahuma wabixamdika.